الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeeni Islaax Almujtamac ayaanu kusoo jirnay xadiidka 17aad. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Cabdullah bni Mascuud radi allahu tacaala canhu waardaah waa saxaabigii aynu hore usoo aragnay tarjamadiisa iyo taariikhdiisaba, ayaa wuxuu ka warinayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkan. Keligii ma aha, Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu baa isna nebiga ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabo kale oo iyaguna dhowr ah waa ka wariyaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu isagu gaar kala yahay, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, waana xadiid cadiim ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegayaa laba arrin, labadaa oo kala ah runta iyo beenta. Waana wax mujtamacu u baahan yahay, run iyo waxa ay tahay waxay ku dambaynaysa xaqiiqadeeda, been iyo waxa ay tahay iyo waxa uu ku dambaynayo qofka beenlowga ah. Waana xadiidka labada shay uu sheegayo, qofka runta sheega iyo halkuu asalka ku dambayn doono, qofka beenta sheega iyo meeshuu ku dambaynayo. Labadaasuu nebiga noo kala sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo macnuhu waxa weeyaan, haddii lasoo koobo, runta iyo wanaaggeeda, xumaanta iyo beenta iyo xumaanteeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi. Laba amar buu ka bilaabayaa. Ka hore waxa weeyaan calaykum bisidqi. Calaykum waxaa korkiina ahaaday oo waajib idinku ah oo laydinka doonayaa oo la rabaa inaad la timaadaan, bisidqi, runta. Waa waajib oo waa khasab, waa inaad la timaado oo waa lagaa doonayaa waxa la yidhaahdo runta. Ta dambena waxaa lagu bilaabi doonaa wa iyaakum waalkadib, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo been. Ta horena maxaa la yidhi? Waa inaad la timaado. Ta dambena maxaa la yidhi? Iska ilaali. Tanna waa samee, tanna waa ha samaynin. Macnihi calaykum waxaa korkiina ahaaday oo laydinka doonayaa bisidqi, runta, haba kharaaraata hadday doonto, runtu haba kharaaraata hadday doonto. Maxaa yeelay aakhirka iyo gebagabadu waa inay ku badbaadiso, waa inaad ku badbaadid. Haddaadan adduun ku badbaadin, xitaa aakhiraad ku badbaadaysaa. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala na amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay ka baqanayo iyagaa lala hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Ilaahay keliya ka cabsada. Kuwa Ilaahay rumeeyo, haddaad Ilaahay ka cabsataanna, kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaad. Macnaa runlowyaasha keliya inaad la socoto ood iyaga la saaxiibto, qofka beenta badan aad ka fogaato, Ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay sababta waxa weeyaan almar'u calaa diini khaliili, siduu nabigu u sheegay calayhi salatu wasalaam. Qofku wuxuu leeyahay saaxiibkii diinta uu leeyahay. Maalinta hore waa la yaabaysaa ruuxan beenlowga muxuu ahaa, maalinta dambe caadi bay kuu noqonaysaa, maalinta dambena adoo ku darsaday baad arkaysaa beentii. Maxaa yeelay qofkan la noolaanshaha aad la nooshahay, la qaybsiga aad noloshii la qaybsanaysa saaxiibka uu kula yahay, beentiisii baad baranaysaa adiguna. Sidaa darteeda Ilaahay inoo diiday subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Aayadda fii suurati Tawba ah waxay ahayd aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay horteed, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu. Kacb bnu Maalik baa ka mid ahaa saddexdaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu odhanaya rasuulkii Allow, Ilaahay runtii aan sheegay buu igu badbaadiyey, laakiin waxaan ballan ku qaaday noloshayda inta ka dhiman inaan run sheego. Iyadoo rafaad uu soo maray oo 50 maalmood laga aamusnaa, wax la hadla la waayey, haddana maxaa loo dhaafay? Runtii uu sheegay baa Ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qolooyinkii munaafiqiintana beentii ay sheegeen bay ku halaagsameen. Sidaa darteeda runtu haba kharaaraate, laakiin waa ku badbaadinaysaa aakhirka dambe, sidaa Kacb bnu Maalik bay u badbaadisay. Waxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Zir bnu Xubaysh, wuxuu ahaa ardaygii Cabdullahi bni Mascuud, xadiidkana ragga ka wariya weeyaan. Wuxuu macruuf ku ahaa runta, weligiina been ma sheegin baa la dhahaa. Maalintii dambe laba wiil u dhalay yaa waxay ka mid noqdeen dadkii kasoo horjeestay Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusufna dadka waa layn jiray sida la garanayo. Waxaa la dhahaa 120,000, 124,000 ayaa lagu tira koobay dadkii uu dilay markii la fiiriyey. Marka ragganna waa raadsanayay. Markaasaa lagu yiri inaad ogaato ma rabtaa meeshay joogaan? Haa, aabbahood weligii been ma sheegin, aabbahood haddaa weydiisa uu kuu sheegaya, macquul maaha. Labadii wiil uu dhalay haddaan dhaho ii sheeg, miyuu ii sheegaya isagoo inaan dilaya? Haa, wuu kuu sheegaya. Ha laygu yeero. Waa loo yeeray. War Zir ibn Xubaysh, iska war, ma fiican tahay? Nabad weeye, alxamdulilah. Waxaan rabaa wiilashaadii. Markaasuu yidhi gurigay joogaan, halkaa iyo halkaasi ku jiraan. Ciidamadiisii buu diray, meeshii uu sheegaya baa laga soo qabtay. Haddii la keeno wuxuu yidhi odayga runtiisaan kusii daaya, dhaaf, farax ka qaad. Waxay ahayd hadduu arko inuu dilo, shaki ma leh, laakiin runtii uu sheegay baa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda runtu waa laga yaabaa inay kharaar tahay marka hore, laakiin gadaasha dambe waa ka macaanta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qofku ku abaalmarinayo, ta kale inuu ku badbaadana waa dhacaysa adduunyadii. Sidaa darteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiir hadda runtu wuxuu ka yidhi: calaykum, waxaa laydinka rabaa mujtamac yahow, ummad yahay, bisidqi, run baa laydinka doonayaa. Fa ina asidqa, maxaa yeelay runtu, yahdii ila albiri, qofka waxay ku hanuuninaysaa biriga, wanaagga, samafalka, khayrka, daacada Ilaahay, taasay qofka u horseedaysaa. Wa ina albira, wanaaggiina, yahdii, qofku wuxuu gaarsiinayaa siduu u socdo hadduuba ku dhintaba, ila aljanna weeyaan. Runtii maxay keentay? Inaad biri samaysid. Birigiina muxuu keenay? Inaad haddaad sidaa ku dhimato jannada Ilaahay gasho. Wamaa yazaalu arajul, inta hore waxaa ka siiyaa badan inta dambe. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wamaa yazaalu arajulu, qofku ka zuuli maayo. Rajulka la sheegaya waa qof un, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Wamaa yazaalu arajulu, qofku kama zuulayo, yasduqu, inuu run sheegayo. Qofku ka zuuli maayo inuu run sheegayo, oo wayataxara sidq, runtana uu ku dadaalayo. Run buu sheegayaa, runtana waa ku dadaalayaa. Xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa looga qoro, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, sidiiqa, runlow ilaa looga qoro. Macnuhu waxa weeyaan qofkan run buu sheegi oo runtii buu ku dadaalayaa. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qof walba waxbaa u qoran, ima inuu runlow yahay wa ima inuu beenlow yahay. Marka qofkan runtii buu sheegayaa, runtiina waa ku dadaalayaa. Xataa yuktab, ilaa looga qoro, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqa, runlow, kii runta badnaa, kii runta sheegaya. Oo macnaha waa maxay? Haddii Ilaahay agtii looga qoro, mala'ul aclaa, malaa'igta oo dhanna waxay u yaqaanaan hebel runlow ama heblaayo runley. Waa cagsiga weeyaan.
Noo iman doonta iyaduna. Marka sidqigu iyo runtu waa muhim weeyaan, qofkuna waa badbaadinaya ilaa ay jannada geliso runtu. Ina sidqa yahdii ila albir, birigii bay qofka gaarsiinaysaa, birigiina wuxuu gaarsiinayaa inuu janno galo. Qofku ka zuuli maayo inuu run sheegayo oo ku dadaalayo runtii ilaa looga qoro Ilaahay agtii subxaana wa tacaala inuu yahay runlow. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo walkadiba, beenti iska ilaaliya, ka fogaada, ha la imanina, caadayaynan idin noqoni wey macnaheedu. Dhinac walbaa la inoogu diidan yahay. Idinkiyo waxaan idinkaga digayaa beentii buu yidhi Nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fa ina alkadib, maxaa yeelay beentu, yahdi, qofka waxay ku hanuuninaysaa oo ay gaarsiinaysaa dariiqii, waxay marsiinaysaa uu ku gaari lahaa ila alfujuur, faajirnimada. Faajirnimada iyo taacada Ilaahay oo laga baxo ayay gaarsiinaysaa. Waddada yar waddada weyn bay ku gaarsiisaa, beenta yarna beenta weyn bay ku gaarsiinaysaa. Qofka waxaad barateen, maxaan dhihi jirnay? Waxaad baratay waa baaska. Qofka hadduu been bartana ka joogi maayo, ka joogi maayo ilaa uu marka dambe caade u noqoto. Wa ina arajula, mar hadday caado u noqoto maxaa dhacaya marka? Wa ina arajula, qofku, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: waiyaakum walkadib, idinkiyo been baan idin kala digayaa. Fa ina alkadiba, maxaa yeele beentu, yahdi, qofku way gaarsiinaysaa ila alfujuur, faajirnimo iyo taacada Ilaahay oo laga baxo. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdi, qofku waxay ku hanuuninaysaa oy gaarsiinaysaa ila annaar, naar bay gaarsiinaysaa. Faajirnimadii baa waxay keenaysaa inuu qofkii naar galo. Caaday u noqotay, wuu ka caada dhigtay beentii, tu yar suu u sheegaya been yar, been yar, wixii waxay u noqotay wax uu ka dhaqan iyo caado u ah. Wa ina arajula marka, wamaa yazaalu arajul, qofku ka zuuli maayo, yakdib, inuu been sheegayo, oo wayataxara alkadib, beenta uu ku dadaalayo. Maanta ma daruura ii geysay buu ku leeyahay, hebel baa i qabto, wax kale oo aan sheegaan garan waaye, waxaan kaga furtay un wejigaaga un isdhaafay. Qofka been baan sheegay, waayahay, tii ma joogsanayso, tu kale u dhiibaysaa, tu kale u dhiibaysaa, tu kale u dhiibaysaa. Walamaa yazaa wa ina arajula, qofku, ama wamaa yazaalu arajulu, qofku ka zuuli maayo, yakdib, inuu been sheegayo, oo wayataxara alkadib, beenta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa looga qoro, cinda Allahi, Ilaahay agtii, kadaaban, beenlow. Beentuna ma aha qofka afka keliya uu ka sheego, dhaqankiina way noqotaa. Xadiid fi Sunan Abi Daawuud ku soo arooray baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu beentii ka digay ayaa gabar waxay ku tiri Rasuulka Allow, gabar baa u arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri wiilkeedii ay dhashay, kaale waxbaan ku siinayaa. Way ku badan tahay hooyooyinka, sooma? Maxay rabtaa? Inay qabatay rabtaa, ma doonaysa inay wax siisay, isagay rabtaa inay qabato. Kaale. Markuu ka yara cararay waxay leedahay waxbaan ku siinayaa kaale, waxbaan ku tusayaa kaale, waxbaan kuu sheegayaa kaale. Inay wax siisa ama wax u sheegta ama ay wax tusta midna ma ahe, inay qabatay rabtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaha ma doonaysid inaad wax siiso? Maya, tiri, Rasuulka Allo, inaan wax siiyaan rabaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaali, maxaa yeelay been baa laguu qorayaa. Waa been weytaa nafsirkeeda. Waxbaan ku siinayaa, gacantaada oo sidana baa ku tiri hoo, markuu ku yimid baa qabatay, been lowgata. Waa been weeyaan, in la iska ilaaliyo u baahan. Dhaqan bay inoo tahay innaguna, wax sahlan bay inoo tahay, wax fudud maaha. Waxaadan samaynaynin walaa alle wuxuu oranaya subxaana wa tacaala: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa adag tahay markaa la iska ilaaliyo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، rasuulka alle wuxuu yidhi: تجدون الناس معادن، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، وتجدون الناس خير الناس في هذا الشأن أشدهم له كراهية، وتجدون شر الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Xadiidkan Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah waa xadiid cadiim ah weeyaan. Meelaha qaarkoodna riwaayado qaarkoodna ay kala googooyaan.
Axaadiidan dhowr ay loo kala jarjaro, saxaabo badanna ay wariyaan, laakiin xadiidkan wuu inoo wada jamciyey. Tajiduuna annaasa, rasuulka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadka waxaad helaysaan ood arkaysaan xaaladooda iyo sha'nigooda in ay la mid yihiin macaadin. Macaadinta waa kala duwan tahay, soo maa? Dahabka oo kale waa ka qaalisan yahay wax kale, silfarka oo kale, qalinka waa ka qaalisan yahay, platinumka baalka inay dhahaan waa kasii wada qaalisan yahay, soo maa? Wax allaala wixii dhulkaas ka soo baxa ee macaadin ah waa kala duwan yahay. Dheemanka oo kale waa kasii qaalisan yahay. Birtan xadiidka ah qiimahay leedahay ma leh. Intaa wax kasii hooseeya waaba kasii qashinsan yahay isagoo. Waayo, dadkuna waa sidaas oo kale way macnihi. Oo macnuhu waa maxay? Dadkii waxaa ka mid a mid sida dheemanka uga qaalisan yahay axjaarta kale uga qaalisan qiimaha iyo wanaagga iyo dabeecadda iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo xurmada iyo ixtiraamka iyo dhinac kastood ka eegtidba, hadal wanaagga, bashaashnimada, dhinac walbaba. Qaar baa jira sida dahabkii oo kale ah, qaar baa jira sida nuxaastii oo kale ah, qaar baa jira sida silfarka ama waxa loo yaqaano fidadii oo kale ah, qalinka, qaar baa jira birtaa la mid ah. Ilaahay baa nafgeliyo, waa bini aadan weeye, wax loogu xisho aanan lahayn. Hadal ugu xilan maysid wanaag ah, dhaqan wanaagsan ugu xilan maysid, wax loogu xisho ma laha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalayaa dadkii inay la mid yihiin macaadintii oo kale. Qof walba wuxuu mathalayaa macdan weeye, macaadintii ka mid ah, dhaqankiisa marka la fiiriya laga wadaa. Tajiduuna annaasa, dadkii waxaad helaysaan macaadina inay la mid yihiin macaadintii oo kale, kalmacaadin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo ishaaraya, noo sii tilmaamaya sida loo kala duwan yahay waagii hore islaamka ka hor dadku siday ahaayeen. Macnuhu waa maxay? Inta aanan akhyaarnimada islaamka aynan arkin, maxaa yeele islaamku qofku wuxuu u ziyaadiyaa akhyaarnimo, qofku wuxuu u ziyaadiyaa wanaag, dhaqanka islaamka qofku wuxuu u ziyaadiyaa dabeecaddiisa o dhan buu bedelaa. Laakiin haddii islaamka dabeecaddaadii bedeli waayo, maxaa bedelaysa marka dabeecaddaada? Islaamku wuxuu bedelaa waxaasoo idil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka qabla alislaam dadku siday kala ahaayeen ayay markay soo islaamaanna noqonayaan. Oo macnuhu waa maxay? Khiyaarukum fi lislaami, islaamka marka haddii la joogo, khiyaarukum fi ljaahiliya dheh, khiyaaruhum dadka akhyaartooda fi ljaahiliyati markay ku sugnaayeen, xilligii jaahiliga akhbaarta khiyaarnimadoodii siday u kala akhyaarsanaayeen. Ee xilligii jaahiliga dad akhyaara jiray. Abubakr Sidiiq oo kale radi allahu tacala canhu ardaa, maa sharibtu alkhamra fi ljaahiliyati wala fi lislaam buu oranay. Laa jaahiligii oo wax ka mamnuucaya diin aysan jirin, walaa fi lislaam weligay khamri ma cabi. Saciid bnu Zayd bni Camr bnu Nufayl oo kale, laa fi lislaami walaa fi ljaahiliya weligiisana ma caabudin. Dad akhyaaraa jiray oo waxaanay akhyaarnimo u diidaysay. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati, waagii jaahiliga akhyaartoodii dadkii ahaa, khiyaaruhum fi lislaami hadday soo islaamaanna iyaga akhyaar u noqonaya. Maxaa yeelay wixii ay wateene dhaqan ahaa unbaa islaamkana usii adkaynaya, islaamkana wanaagkana usii kordhinaya, maxaasintoodii unbuu sii kor usoo qaadaya, wanaaggoodiibuu kor usii qaadaya. Khiyaaruhum fi lislaam, islaamnimada markay soo galaanna khiyaartooda weeye, idaa faqihuu, hadday fahmaan. Hadduu islaamka ka daadego oo qulubtooda ka daadego, wanaagunbuu usii kordhinayaa, macnihi nuur buu usii kordhinayaa, iftiin buu usii kordhinayaa, qalbigooda wuxuu usii kordhinayaa inay noqdaan dad akhyaar ah. Hadduu intaa marka nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka inay macaadin yihiin, islaamka ka hor dadkii akhyaarta ah markay soo islaamaan iyagoo ay weli akhyaarnimadii sii siyaadsanayaan hadday islaamka fahmaan, ayaa halkan waxaa la inoo sheegi doonaa xaaladda xaalad ka duwan. Macnuhu waa maxay? Watajiduuna khayra annaas. Intaanan taa u gudbin, islaamnimadu qofku way beddeshaa. Kullama uu diinta Ilaahay sii bartaba waa inay beddesho weeyaan. Dabeecaddaadii, dhaqankaagii, waxaagii o dhan waa inay beddesho. Xadiidka haddayna soo maraynay, iyaakum walkadib, qofku inuu iska ilaaliyo been oo dhan. Calaykum bisidq, waxaa laydinka rabaa runti inaad la timaadona waajib weeyaan. Waa inay wax ka beddeshaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii qur'aanka ahayd baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, waa inay wax kaa beddeshaa. Waad maqashay, waa inay wax kaa beddeshaa. Noloshaado dhan waa inay saameyn ku yeelato Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele, Islaamku wanaag unbuu kuu jiidayaa. Allahna subxaana wa tacaala, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati, maxay ahayd, ila annuur. Dulumaadkii baa lagaa saarayaa. Aayad walba Qur-aanka Kariimka ka mid ah ama xadiis walba oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah waxay inaga saarayaan dulumaad, waxayna inoo saarayaan ila nuur. Nuur bay inoo hogaaminayaan. Sidaa darteed waa in dhaqankeenna ay raad ku reebaan waxa laynagu dul akrinaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii kale, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aynu leenahay iyo waxa aynu samaynaynaa kala duwanaanaya. Taasna waxa weeyaan aasaaska lagu yaqaano nifaaq. Culimada markay macnaynayaan waxay yidhahdaan nifaaqnimada macnaheeda ama munaafiqnimada waxa weeyaan ikhtilaafu almadkhali waalmakhraj, in ay kala duwanaato uurkaaga, dhaqankaaga iyo waxa afka aad ka leedahay, waxa aad sheeganayso iyo waxaad samaynaysa ama aad ku camalfalaysa oo kala duwanaada. Munaafiqnimada la sheegaya waa taa wey, intaa weeyaan. Marka in la iska ilaaliyo. Watajiduuna khayra annaasi fi hada sha'ni. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu noogu tilmaamayaa waxa la yidhaahdo maamulka ama madaxtinimada. Yaa ugu wanaagsan oo maamul loo dhiibtaa? Laba mid weeye dadku: qof leh aniga ha la ii dhiibo, iyo qof leh anigu maya, ehelnuma ihi, idhaafiyana mana doonayo. Labadooda ayaan wax u dhiibannaa. Ka diidan baan wax u dhiibanaynaa, ka diidan ayaan wax u dhiibanaynaa. Kana weydiista laakiin wax u dhiiban mayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegaysa hadda halka: tajiduuna khayra annaasi, waxaad helaysaan dadka kuwa ugu khayrka badan, kuwa ugu khayrka badan fii hada sha'ni, maamulka iyo madaxnimadii iyo idaaradii iyo dadkii oo umuurtooda la tawaliyo, waxa ugu khayr badan dadka xaggooda waxaad ka heli doontaan ashadduhum lahu firaaran, kuwooda xaggiisa ugu cararka badan, ka carara, dadka ka carara, dadkaasaad khayrka ka helaysaan. Iyaga wax u dhiibta. Kuwan kale ee leh aniga ha la ii dhiibo, waxba yaan loo dhiibanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof aniga wax ii dhiib yar uma dhiibin, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo waad garanaysaanoo Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu dhintay dadku Abubakar bay u wada dhiibeen maamulka. Abubakar markuu sii dhimanaya sakaraadka ahaana Cumar buu u yeeray, maamulka Islaamka oga dhintay. Cumar markuu sii dhimanayana lix qof buu soo saaray oo yidhi lix qof iska doorta. Kulligooda Cuthmaan bay dheheen. Cuthmaan baa taladii loo dhiibay. Isaga markuu dhimanayana Cali baa looga tegay. Marka qof isaga intuu isoo sharaxay yidhi aniga hala ii dhiibo maamulka Islaamka ma jiro. Dadka qaarkii baad arkaysaa marka waxay ku leeyihiin oo Nabiyullaahi Yuusuf ijcal, muxuu odhanaya, ijcalnii calaa khazaa'ini alard, maamulka ii dhiib aniga khazaa'inta. Nebi Yuusuf ba waa weydiistay, ma adiga Nebi Yuusuf miyaa isku mid ah? Isagu nebi buu ahaa, waxyi Ilaahay ku kabayey subxaana wa tacala. Adiga ma waxyi baa kugu soo degay? Maya, waa khaainnimo wey. Meel umaru la'yahay, wuxuu ku marmarsiyoodana waa la'yahay. Marka arrintan waxaad ka helaysaan buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, watajiduuna, waad helaysaan, khayra annaasi, dadka kooda ugu khayrka badan, fii hada sha'ni, maamulkan iyo taladan iyo waxaan oo dhan idil waad helaysaan, ashadduhum lahu karaahiya. Oo qofka haddii dadku ay ku khasbaan, Ilaahay baa u yasiro, u sahlo subxaanahu wa tacaala qof ku kaalmeeya. Haddii laakiin isagu codsi xaggiisa ka yimid iyo xoog hadduu ku qabsado, sidaa loo tala saartaa naftiisa. Oo xadiidka Nebigaa sidaa odhanaya salawaatu llahi wasalaamu calayh. Dadkooda dadka kan ugu karaahiyada badan ee ugu cararka badan ayaad helaysaan buu Nebigu oranayay salawatu llahi wasalaamu calayh. Watajiduuna shara annaas, waxaad arki doontaan oo kale dhinac kaloo haddana Nebiga wax naga tusinaya. Qaybta saddexaad ee xadiidka wax naga tusinaya waxa weeyaan dadka isbedbedelka badan ee marba say meesha u taallo u yaalla, say meesha u taallo dadka u yaalla wey, waa reemagaalka wey, oo qolinkii besaanigaynu dhihi jira, waa reemagaalkii weeyaan. Watajiduuna shara annaasi, waad helaysaan dadka kuwooda ugu sharta badan, dalwajhayni, laba wajiila. Dadka kuwa ugu sharta badan waa kuwa labada wajila. Waa kuwe?
Alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin, kuwa alladii waa kan ya'tii la imanaya haaulaa'i markuu kuwan la joogo biwajhin, weji buu ku qaabilayaa. Wa haaulaa'i kuwa kale markuu yimaadana biwajhin, weji kaluu ku qaabilaya. Kuwanuu la joogaa weji buu leeyahay, dhinaca kaluu tegayaa weji kaluu qaadanaya, isagiiba ma ahaba. Meel siday u taallaa loola yaalla soo maamaha nooma hayn, maahmaahyanay ka mid tahay soo mahayn ya meel walba say u taallaa loola yaalla, reer magaalnimaday ka mid tahay. Waa inaa fahamtaa, waa inaa fahamtaa. Qofkan markaa qaabilaysid weji ku qaabil, markuu kaa tago ka kale isna weji kale ku qaabil. Macnuhu waa maxay? Runtaba ka fogo weliga. Inaad haddaa hal qof un tahay, hal weji aad leedahay, qof baa ku dhibsanaya, qofna waa ku jeclaanaya. Laakiin si dadka o dhan kuu jeclaada, qof walbuu siduu yahay oo adigu aho, qof walba wejigiisa ku qaabil. Taama wanaagsana shareecada islaamka maya. Watajiduuna waad helaysaan shara annaasi, waa in meel lagugu soo hagaago. Soomaalida waxay yidhahdaan hebel timihiisu dhan uma xirmaan, macnaha waa qofka aan dhanna loo saari karaynin, meel walba waa ku jiraa, meel walba say taana ula yaalla isagu, cid walbuu la noolaan karaa baa lagu leeyahay. Ya diin walbana waa haystaa. Watajiduuna waad helaysaan shara annaasi, dadka kuwooda ugu sharta badan waxaad helaysaan dal wajhayni, midka laba wajiilaha ah, alladii ya'tii haaulaa waa kuwa la imanaya, alladii ya'tii waa kan imanaya haaulaa'i kuwan markuu la joogo biwajhin, wa haaulaa'i kuwan markuu la joogana biwajhin, weji kaluu la imanaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis kaloo saxiixu ku tilmaamayay, man kana lahu wajhaani fi dunya kana lahu wajhaani min naarin yowma alqiyaama. Qofka adduunka laba wajiilaha ku ah, aakhirana laba weji oo naar u yeelanaya. Wejiga oo dhanna loolama jeedo, wejiga maa wax isbedelaya. Qofku intuu wejiga iska qaado weji kale yeelan maayo. Macnuhu waa maxay loola jeedo? Laba dabeecad. Maxaa kale? Carabkaa loola jeedaa. Macnaha kuwan markuu la joogana dhaqankooda iyo carabkooda iyo say u hadlaan, in waxbay doonayaan, waxbay jecel yihiin, waxbay rabaan, qolo kalena la saaran yahay uga wata. Iyaga carabkooda iyo dhaqankooda iyo wixii buu ku hadlayaa. Wuu ka soo tegayaa, kuwana way imanayaan. Marka waa naga daaya, wax ay kala og yihiin. Oo soo adiga hadda sidaa lahaa, iyagun baa saa ku lahaa maaha. Ya munaafiqnimo o dhan ba reer magaal baa loogu yimaada. Qofku markuu acraabi yahay ma yaqaan oo laba wajiilinimo. Hadduu ku dilayna waa ku dilaya, hadduu ku noolaynayna waa ku noolaynaya. Laakiin reer magaalnimadaa keenta oo waxaynu leeyahay waa baysaani. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ثم قال، ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Abu Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu waardaa, Cabdullahi bna Qays baa la oran jiray magaciisa. Waa reer Yeman weeyaanoo qolooyinkii Ashcari halkaas iyo reer Yeman weeyaan. Waana dadkii intay soo islaameen reer Yeman ahaa, asxaabu lhijratayn dadkii la oran jiray. Marka hore intay baxeen arda Xabasha xaggeeda aadeen, kadibna Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii uu hogaaminayey oo soo socda la kulmeen markay doonta kasii degayeen, haddana soo baxay ee magaalada Madiina yimid yowma Khaybar, ee Khaybar ka qayb qaatay, dadkaasuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: xalay yaan soo maray Abu Muusa Alashcari oon ku soo maro adigoo Qur'aan akrinaya, waan la cajabay buu yidhi, saan u dhegaysanaya haddaad ogaan lahayd. Markaasuu yidhi rasuulka Allow, haddaan ogahay inaad dhegaysanayso laxabartuhu laka taxbiira, aad baan usii qurxin lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid kale ku oranayay: Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala mizmaar min mazaamiiri aali Daawuud, cod ka mida Nabiyullahi Daawuud codadkiisii yaa Ilaahay ku siiyey, qurux badan macne. Nabiyullahi Daawuud markuu akrinayo Ilaahay subxaana wa tacala ilin zabuur buu siiyey, sooma Daawuud waatayna Daawuuda maxay ahayd zabuura. Markuu zabuur akrinaya waxaa la yidhi xataa shimbiraha istaagi jira codka quruxdiisa.
Aad buu u cod quruxsanaa. Marka mazaamiirtii aali Daawuud baa Ilaahay ku siiyey baa lagu yidhi. Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu ardaa wuxuu ka mid ahaa raggii isaga iyo Cabdullahi bni Mascuud, labadii nin uu Cuthmaan Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu ardaa Kuufo u diray bay ahaayeen. Uu ku yidhi: "Waxaan idiin soo diri doonaa laba nin oo min culamaai saxaaba ah." Halkaa uu diray. Marka Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu ardaa halkaasuu joogay. Cumar baa ku dhintay, ma soo laabanin. Duulaanadii buu ka qaybgelayay. Cuthmaan baa yimid, Cuthmaan baa haddana dhintay. Imaaradii muslimiinta Cali bni Abi Taalib baa yimid. Waagii dambe ee Mucaawiya iyo Cali dagaalkii u dhex maray, waagaa dadkii Cali bni Abi Taalib la jiray buu ka mid ahaa. Sidaasuuna aakhirka dambe ku dhintay. Marka Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lilaalim, ina Allaha alle la yumli, waa u kaadiyaa, waa kortaawi, waa sugaa, lilaalimi, qofka daalimka ah. Adduunyada waxaad arkaysaa intaasoo qof buu dhammaynayaa, xooluu dhacayaa, caafimaad buu kasii qaadaya, isagoo feero weyn oo ruuxaanayta dadkiina eber ka dhigaya. Xooggan iyo xoolo inuu sii siyaadsaday iyo adduunyada inuu wax sii hela maaha, aan waxba noqonayn. Maxay tahay? Ma dadka aanan habaarkooda la aqbalaynin? Ma layntuu laynayaa xaq ah? Maya, intaa midna maaha. Waa la sugaa. Qooq iyo kibir ha ka bato, waa loo taakaleeliyaa. In Allaha alle la yumli, waa sugaa, waa kortaa, lildaalimi, qofka daalimka Ilaahay waa sugaa, xataa idaa akhadahu, laakiin xataa idaa goortii akhadahu Ilaahay uu qabto, lam yuflithu, kama baxsado. Ilaahay waa sugaya subxaanahu wa tacaala. Mar allaaliya markuu gacanta ku dhiga, laakiin Ilahay ma sii daynaya subxaana wa tacaala, jiriddaa la goynaya. Macnuhu waa maxay? Dulmigaa uu la yimid waa loo sugaa, isagu ku soconaya, ku soconaya, ilaa marka dambe hal mar la qabto, khalaas, uusan toobad keeninba, uusan toobad keenin. Walidaalika aad arkaysaa madaxdeenna maanta, hogaamiyaalka caalam alislaam, intaasuu ummad dhamaynaya, inqilaab buu ku qabsanaya, dadkii buu baabi'inayaa, xoolahoodii buu dhacaya, iyagii buu addoon ka dhiganayaa. Qof hadli karaa male, madaxa qof kor u qaadi karaa male, wax wax sheegi kara male. Qof isaga yidhaahdo waa runtaa mooye. Dadku laba wey marka, ama waa saddex ba dheh. Qof ka hor yimaado yidhahdo war naga daawaxa oo la dilo. Qof isaga raaca oo yidhaahdo allayle weliga adiga mooye qof kale ma aanan arkin, waa qayb kale wey. Qof iska aamusa, afkiina haysta, noloshiisana iska raadsada, qalbigana ka naca. Kan la dilay garanna isagu adduunkiisiina la seeji, Ilahay agtiina wuxuu kala kulmuu leeyahay dhaalim baana dilay. Kan isaga raacay iyo isagoo isku dulmi cinda Allahi jala wacala. Maxaa yeelay dulmigii uu samaynayay baad ku taageertay, gacantaada waxba kumaadan dilin, laakiin waxaad ku tiri uun waa ku raacsana, adaan ku ayidsana, adaan ku doonaya, waxaan adiga ahayn weligeen maanan arag. Idan adiga isaga isku dembi baa tihi cinda Allahi jala wacala. Kan laakiin karaahiyaystay, qalbiga ka nacay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun maxay biliimaan, dii markaa la khasbo isagoo nacaybka uu ku jiro, dhib ma laha insha Allah. In Allaha alle la yumli, waa sugaa, lildaalimi, qofka daalimka Ilaahay waa kortaa oo waa sugaa, xataa idaa goortii akhadahu Ilaahay uu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo Ilaahay. Marka dulmiga iska ilaali, maxaa yeelay aldulmu dulumaati yowma alqiyaama. Xadiidu lqudsigii kale fi saxiixi Muslim can Abi Dar, alle wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamu. Addoommadaydiiyo, dulmiga waa aniga naftayda waan ka xaaraam yeelay, idinka dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam, hays dulminina. Ilahay subxaana wa tacaala cid wax ka xaaraam yeeli karta male, maxaa yeele waa Rabbulcizi jala wacala, laakiin isagaa wax iska xaaraam yeelaya. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi, dulmigana naftayda waa ka xaaraam yeelay. Ilahay isagaa iska xaaraam yeelay, cid ka xaaraam yeeshay male. Maxaa yeelay wamaa dalamnaahum wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilahay ma dulminayo addoommadiisa, mana doonayo inuu dulmiyo, walakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulminaya.
Dulmiguna qofka waa imaa inuu naftiisa dulmiyo, waa imaa inuu dadka kale dulmiyo. Naftaada dulmigeedu waxa weeyaan wixii loogu talagalay Ilaahay u abuuriya dariiqii laga doonayo oo aan daba marin. Maxaa yeelay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, cibaada Ilahay u abuuray. Qofka cibaadada Ilahay iyo taacada Ilahay aan la imanin naftiisa waa dulmiye. Qofka hadduu cid kala dulmiyana warkeedaba daa, hadduu cid kala dulmiyana warkeedaba daa. Marka dulmigu wax wanaagsan maaha, maxaa yeele waa dulumaadka yowma alqiyaama, sida nabigu inoogu sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Qofka daalimka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira midna ma dhaafayo. Xadiidkii ummina Caaisha radi allahu tacaala canha, insha Allah fi majmuuci turuqihi xasan weeyaan. Dawaawiinta Ilahay agtii waa saddex. Waxaa ka mid ahaa diiwaanu lmadaalim, diiwaanka lagu qoro dulmiga, ka Ilahay ma dhaafayo bayna alcibaad, addoommada qaarkood qaarka kale ay dulmiyaan. Ilahay waa u kala garqaadaya subxaana wa tacaala. Xadiidkii saxiixa waad garanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hashii ama neefkii ariga lahaa ee rida ahaa ee geesaha lahaa ee ku dhuftay geesihiisii midaan geese lahayn, aakhire intii Ilaahay tii aanan lahayn loo yeelo geesihii baa laleeyahay intii lagugu dhuftay ku dhuf adiga. Waa neef xayawaan ah. Taa waxayna tusinaysaa alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin biacdali alcaadiliin wa Ilahay inta cadaalad fasha ugu cadaalad badan yahay. Maxaa u malaynaysaa haddii xayawaankii aanan waajib la saarin, janno iyo naar aanan lahayn, caqli aanan loo yeelin, iyaga saa loogu kala garnaqayo? Maxaa u malaynaysaa qof bini aadam oo caqli leh Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa? Marka Ilaahay ma cafinayo subxaana wa tacaala, mana dhaafayo. Diiwaanka noocaas oo kale ahna maya. Qof bini aadana waxaad u geysatay ama carab uga geysay ama gacan uga geysay ama say doontaba, Ilaahay marna ma dhaafayo subxaana wa tacaala. Walidaalika intaan aakhire la gaarin adduunkii ay tahay qofka inuu qofka kale ka xalaal marsado oo yidhahda iska kay cafi adduunyadii. Hadduu qof dhacay, hadduu wax ka sheegay, hadduu dulmi kale la yimi, inuu ka fogaadana ay tahay. Maxaa yeelay inta aynan imanin maalin aadan haysanin dirham iyo diinaar toona, waxa lagaa qaadaya waa xasanaadkaagii. Qofka waxa la siinaya waa salaadaadii iyo soomkaagii iyo zakadaadii iyo xajkaagii iyo sadaqadaadii iyo rukuucdaadii iyo sujuuddaadii baa la siinaya. Atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan qofka mufliska? Almuflis fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar, saxaabadu yidhaahdeen. Mayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa mehe mufliska ummadaydu waxa weeyaan kan la imanaya maalinta qiyaamaha ajar iyo xasanaad aad u tiro badan, salaad iyo sadaqa iyo soom iyo waxyaabo badan buu la imanaya. Macnuhu waxa weeyaan hadduu intaa keliya la iman lahaa janna ku geli lahaa, laakiin dad badan baa meeshii soo istaagaya oo dulmiyey, kanuu caayey, kanuu dharbaaxay, kanuu xolihiisii cunay, kan qof walba waxaa la siinayaa xasanaadkiisi, mid salaadiisii qaar la siiyo, mid soomkiisii la siiyo, mid xajkiisii la siiyo, mid sadaqa, wax allaala wuxuu la yimid xasanaada la siinaya. Way dhammaysanayaan. Hadday dhammaystaan welidadaa sii taagan meesha, welidadaa sii taagan. Maxaa la samaynayaa? Iyagii baa laga soo qaadayaa sayi'aadkoodii, xumayaalkoodii baa laga soo qaadayaa intii aad dulmisay in la eg, kadibna dushaa lagaa saaraya. Xumayaalkii kuwaagii iyo kuwanoo laysku daray aad bay u badanayaan, wax xasanaadna maba leh. Amaa man haqulat hee mawaasiintii xasanaadka qofka ay yaraadaan oo kii xumaanta ay badato, fa ummuhu haawiya, ciyaadan billah, naartaa lagu tuuraya siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uma ulqiya fi nnaar, naartaa sidaa loogu ridaya. Marka intaan taa la gaarin adduunka aynu ku noolnahay, qofka inuu qofka walaalkii ah ama gabadhu ay gabadha walaasheed ah ay ka xalaalsato, ay tiraahdo waxaase xoolaan kaa qaatay hoo, ama ii cafi, ama intaasaan sidaasaan waxaasaan kaa sheegay, ama iska kay cafi, qofku inuu yidhahdo saasaa wanaagsan. Dulmigana wax wanaagsan maaha, aad buu u dhib badan yahay. Uma qara'a, dabadeed nabigu wuxuu akhriyey salawaatu llahi wasalaamu calayh, wakadalika akhdu rabbik, wakadalika sidaasoo kale ayaa akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisu ay tahay, idaa akhada alqura, hadduu Ilaahay qabto qaryo, wahiya xaal ay tahay qaryada ayada ahna daalimatun mid daalimad ah, ina akhdahu Ilaahay qabashadiisu aliimun waa tii xanuun badan, shadiidun daran. Waa sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qabanayo qolo daalimiin ah, qabashada Ilaahay waa mid aad u xanuun badan, aadna u daran, cid ka baxsanaysana aynan jirin. Wa can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, ansurhu ida kana madluuman, afara'ayta ida kana daalima, kayfa ansuruh? Qaala: taxjuzuhu aw tamnachu min aldulmi, faina dalika nasruh. Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu ardaa, tarjamadiisa waynu soo aragnay, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Hadalkan wuxuu ahaa hadal waagii hore jiri jiray, jaahiliyadii Carbeed way lahayd, oo waxay dhihi jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, hil buu kaaga baahan yahay. Innaguna mahmaha taa lamidaynu leenahay. Maxay ahayd? Reerkaaga mar walba in lagu dhex jiro, gar iyo gardarrana lagu taa, mahmahyaynu leenahay. Waxaa ka mid a fiqa tulkii kama jannato, waa kuwii caalimiinta ahaa ee cilmiga lahaa. Tulkii hadday dhinacay u bataan waa inuu bataysna kow haye.
Tolkaaga iyo kabtaada
Waa runtii, tolkaaga iyo kabtaadaba waa lagu dhex jiraa, khayr ha ahaato ama shar ha ahaato, ama wax halaynayaan ama iyaga halalaynaya, mar wal war waa gardarantiin xitaa hadhihin wey macnaheeda, waa gardarantiin xitaa tolkaaga hadhihin. Marka waa mahmahyihii jiray islaamka ka hor, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, saasay dhihi jireen iyaguna. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalkaaga, daaliman, haddii uu yahay mid gardaran, aw madluuman, ama haddii isaga laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u gargaar. Saxaabadii markii warkii ay maqleen xoogaa wixii mahmaaduna mahmaha soo jirtay ahayd, fiqa turki kama janna tago iyo wixii haddaynu soo daldalaynay qofkii yaqaanay sidaana loo sheego, markii way isu qaban weysay. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa ansuru? Islaamku wuxuuna baray inaan qofna la dulmin, laakiin hadduu wiil yaroo reerkaaga intuu baxo reerkaa kale u tago oo dadka ka soo laayo, isagii la dilo, reerka waa in lala safto, soo maaha hadhow? Ha, reerkaa kale waa in dagaal lagu qaado. Waaya, marka seen ugu gargaarayaa buu yidhi. Islaamkiina taa waa noo diiday in leena. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ansuruhu, waa u gargaarayaa oo waan ogahay, ida kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay, haddii isaga la dulmiyey oo laga gardaran yahay inaan u gargaaro waan gartay, waanan aqaanaa sidaan ugu gargaaraya markaa ina waa laga gardaran yahay. Laakiin fa kayfa ansuruhu, seen ugu gargaarayaa haddaba? Afara'ayta, ka warran, ida kaana daaliman, hadduu isaga gardaran yahay ka warran, fa kayfa ansuruhu, kayfa ansuruhu, seen ugu gargaaraya hadduu isaga gardaran yahay, seen ugu gargaaraa? Taa wayta isu qaban weysay saxaabiga. Isagii baa dhaalim ah, haddana u gargaar. Hadduu madluum yahay waaba naqaanaaba, hadduu laga gardaran yahay inaan ka celiyo dhaho warhoy ka jooga, waa ka gardarantihin, Ilaahay ka cabsada. Laakiin hadduu maanta isagii wax soo geystay, seen ugu gargaara aniga? Dhegaysa haddaba shareecada inay ka duwan tahay caqliga. Qaala wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: taxjuzuhu, kan wax soo gardaraystay ee tolkaaga ah hala safani, hadhihin isagaa gar iyo gardarraba gar leh. Ee macnuhu waa maxay? Hadduu garta leeyahayna garta sii, hadduu gar daran yahayna waa gar daran tahay dheh. Taxjuzuhu waad reebaysaa, aw tamnacuhu, macnaha xajziga waxaa loola jeedaa adigaa ka hor istaagaya dulmigii. Dadka kale intuu aadi lahaa adiga hor istaag. Waxaa laga yaabaa dadkaa kale hadday yidhahdaan warna dhaaf inuusan dhaafin, laakiin marka adiga hor istaagtidoo tiraahdo waa idin daran tahay, ummadda Ilaahay meel ka joog, inuu yidhaahdo kii dadka kugu xigay hadhow hiilada aad oga baahan lahayd hadduu maantaba isagii ku celinayo, berriyaa u raadsanaysaa maya. Qofka daalimka ana sideedaba hadduu og yahay meel u soo cararo inuunan lahayn, dulmi ma samaynaya. Laakiin maxaa noogu wacan? Wiilkiiya ka oohisiiyey baa la leeyahay, markaasaa qolo aanan shaqaba ku lahayn dagaalkii imanaysaa, way dagaalka ka qayb qaadanaysaa. War maxaa idinkugu wacan? Waxan xaq ma aha, islaamku waxan ma qabo. Hadduu og yahay marka qoladan uu garabka iyo gaashaanka ka helaya inay leeyihiin waa gar daran tahay, meel istaag, muusan la imaanin, keligii buu noqon lahaa. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa in laga helaa qofkaa wax dulmiya reerkiisii qof hor istaaga, waa in laga helo.
Oo yidhaahda maya, dulmiga diida. Taxjuzuhu waad reebaysaa, aw tamnacuhu ama waad ka hor istaagaysaa, waad ka mancinaysaa, gacmahaad qabanaysaa min adulmi, dulmigaad ka u diidaysaa, dulmigii baad ka celinaysaa, maya ayaad leedahay. Fa ina dalika nasru, kaa isaga ayaa wuxuu u yahay gargaar. Kaasaa wuxuu yahay, maxaa yeelay haddaad adiga hor istaagto tiraahdo maya, ummadda Ilaahay ma dulminaysid, taasaa isaga gargaar u ah. Oo dulmigu uu samayn lahaa Ilaahay agtii waad ka hor istaagtay, addoommada Ilaahayna waa ku badbaadeen, adigina qofkii u dhexeeyey baad noqotay. Haddii taa la heli lahaa cidna cid maad dulmiseen maanta. Laakiin qof walba wuxuu isku hallaynayaa reer garabkiisa taagan, haddii isaga lasoo dilo inay wax laynayaan uu ogi. Laakiin Ilaahay hortii markaad tagto subxaanahu wa tacaala, reerkaa iska dhaafee, carruurtaadii baa kaa ordaysa, aabbihii hooyadii baad ka ordi doontaa. Yowma yafiru lmar'u, maxay aayadii, min akhiihi wa ummihi wa abiih. Dadkii kuugu xiga weeyaan, jifa ahaan iyo dhalasho ahaan iyo qaraabo ahaan, iyagii baad ka carari doontaa. Marka xaggee dulmi inuusan waxba tarin adigiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kii aad dulmisayna Ilaahay waa keenaya, gartuuna idiin qaadaya Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wa acdalu alcaadiliin, qof xiga Ilaahay ma leh subxaana wa tacaala. Marka dulmiga inta laga fogaan karo in laga fogaado, qofkan aad dartii qabiilka aad ku kulantaan dartii aad wax u dulminayso, birri Ilahay agtii waa kaa cararaya. Isaga iska dhaafay, aabbihii adiga ku dhalayo hooyadii aad dartooda wax u dulmisay way kaa cararayaan birri. Macnuhu waa maxay? Kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf walba waxay samaysay baa loo qabsanaya. Marka cid ku badbaadinaysa male Ilahay hortii subxaana wa tacaala. Ka fogo wey macnaha dulmiga. Wallahu subxaana wa tacaala. Wiyaakum.